Munaasabadan ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii 18kii Mey oo ka qabsoontay magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Waxaana halkudhig sanadkani looga dhigay xuska maalinta qaran ee 18ka Mey nabad iyo horumar. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday halgankii dheeraa iyo maraaxilkii loo soo maray dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadlaya afka guddiga qabanqaabada, dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waan salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen iyo siday ka soo qayb galeen iyo sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibkoodii qaran.
Waa maalin runtii shucuubta Somaliland dal iyo dibadba ha joogaana ku weyn. Waxaan guud ahaan marka hore u hambalyeynayaa qaranka Somaliland meel kastoo uu joogo, nabadgelyada Ilaahay siiyey iyo caafimaadka ay maanta ku dabaaldegeen iyo nabadgelyada Ilaahay u siyaadiyo, sanadka sanadkeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gobolka Togdheer, degmada Burco, siday munaasabadii maanta usoo qiimeeyeen oo usoo bileen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen.
Halkan Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco, Ingiriiskiina taariikhda ugu badan Burco ku leh. 32ka sanaynu jirnay, sanad walba markuu kordho waa inaynu isweydiinno, qoraal ku soo bandhigno, maxaa inoo hagaagsan, maxaa inaga maqan oo doonayna inaynu ku kaabno, maxaa inaga dumin kara waxa aynu hayno. Markaasaynu doonayna inaynu isxisaabta kaa ku xusuusino, aynu ku saxno jiilka halka jooga ee aqoonta barta, kuwa dowladnimada ku jira, kuwa intellectualka ee bannaanka jooga iyo shacabka. Dabeetana aynu soo bandhigno caawa oo kale qoraal iyo cilmi baaris cilmiyeysan.
Walaalayaal, waxaa laynaga baahan yahay nabadgelyadaan haysano inaan adkaysano, qarannimadeenna inaan adkayno. Waxaynu ognahay qarankeena in lagu soo duulay, in xaalado badan runtii inay jiraan, gobolka Sool in lagu soo duulay oo muddo dheer duulaanku uu ku socday. Haldoorkii iyo waxgaradkii iyo culamaauddiinkii gobolka Sool intaba maxay tanuudeynayay? Maaha maanta oo keliya, horay baa loogu soo duulay, maantana waa ognahay ka taagan. Mar walba waxaanu garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalinteenani waa maalin weyn oynu wada ogsoonahay. Dhiig rag baa lagu aasaasay dowladdu tan maanta ka tun weyn baynu inaynu danteenna ka soo qaadanay. Markaa u malayn maayo maanta maalin ka weyn aynu xusi lahayn inay jirto.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii dalkeenu uu midnimada isu taagay. Waxaan leeyahay maanta inooma cusbaa dalkeenu horumar iyo waxqabad ee u dhaqaaqay.
32 sano oo dadku ka hor oo dadku imanka ka jilicsanaa, ka han yaraa, isla markaana mustaqbalku siduu noqon doono iyo go'aanka qadhaadh ee lagu dhawaaqay siduu noqon doono aanay arkayn, ayay ku dhiiradeen oo waajibkoodii ku guteen. Maantana 32 sano ka bacdi, ragga qaranka difaacaya ee ku jira jiidda ee rasaasta laabta u dhigaya waa raggii calanka tawxiidka leh ku wax ku bartay, ku dhaqday, ku dhismay, isla markaana dalkooda ku difaacaya.
Halkudhig bay sanad ka samaysanay waxa weeye waa nabad, horumar iyo iskaashi. Iskaashigaana oo ku jira waxaa jira in bulshada reer Togdheer meel ay joogaanba ay isu kaashadaan horumarka, ay isu kaashadaan nabadda iyo wada noolaanshaha, ay isu kaashadaan qarannimada Somaliland iyo siday bulshooyinka kale reer Somaliland ugu ahaan lahaayeen inay u hormuudaan qarannimada Somaliland.
Waxaan hambaliyeynayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan weliba sii hambalyeynayaa kuwa jidda hore jooga. Waxaynu xusaynaa caawa go'aankeennii aynu qaadanay 32 sano ka hor ee ahaa inaynu gooni isu taagno oo la soo noqonno xornimadeennii. Waxaan idin xasuusinayaa in himiladeennu ay tahay aqoonsi buuxa iyo horumar iyo nabad.
Shanta Soomaaliyeed oo jirta Waxaynu nahay kuwa ugu Soomaali jecel, waxaynu nahay kuwa ugu daacadsan. Intaa aynu nahayna waa inta laynagu hoday. Burburka Somaliland la burburinayo iyo gobolladeeda la doonayo qayb in la goosto oo lagu soo taamayo magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo ragga ka dagaalamaya magaalada la yidhaah Laascaanood, ama argagixisa ha noqdeen, ama kuwa xad ka soo tallaabay ha noqdeen, ama shacabkeennii wacnaa ee deegaanka u ahaa Laascaanood ee 15-ka sannadood aynu barbaarinaynay dhisaynay oo la khalday ha noqdeene, higsigu waa Burco. Sidaa markay tahay, innaku taa waynu diidnay. Markhaatiga ka weyn dhiiggaa maanta daadanaya inay naga dhab tahay inaan dib la isugu noqonayn waa maxay? Taladan halkan caawa uga jeedinaya reer Soomaaliya waxa weeye, oo kuwa ugu dhoweey weliba xadka aynu leenahay aynu jaarkanay u jeedinayaa, war ee idinkuna dhiiggiinna iyo naftiinna badbaadiya, annakana naftayda iyo dhiiggayga dalkayga noo daaya. Waa naga dhab, dib uga noqon mayno gooni istaagga, nagu dayi maysaan, hayba iyo qabyaalad nagu dhexgeli maysaan.
Qoladeenna iminka aynu muddada 30-ka sannadooda ee dhowdhow dowladdii Soomaaliya isku ahayn, mar qura ma xusaan oo ma yidhaahdaan laba dowladood oo isu yimi baynaynu ahayn. Innakuna 1884-kii taariikhdii, maxaanku idhahdayey, reer Yurub ay Afrika qaybsadeen, partition-kii Afrika wixii loogu bixiyey, laba dowladoodoo laba shiciboo laba dowladood oo Yurubihii ay inoo yimaadeen oo ina kala isticmaalsadeen bay ahayd. Weli maalin qudhacay may odhanin war sidaasay ahayd. Waxaynu doonaynaa dalkeennu inuu horu maro, waxaynu doonaynaa inuynu dalkeennu uu nabadgelyo aynu ku naaloonno, waxaynu doonaynaa dhibaatooyinka jira inaynu si macquula oo aynu ka tale iska weydiinno inaynu ku xallilno. Arrinta Laascaanood, dowladda Somaliland, madaxweynaha, golihii wasiiradii Laascaanood joogay, salaadiintii dhaqankee reer Somaliland ee Caynaliyo Oog tagtay, waxaa mar walba aynu ku celinay oo maantana ay naga go-an inaynu doonayno walaalaheen in dagaalku joogsado, xabad joojini dhacdo, wada hadal dhacdo, aragtiyaha iyo fikradaha iyo intaynu ku kala duwannahayna aynu si wanaagsan oo nabadgelya uga xalilno. Aroorta haddii ay istaagaysa, innaka waa inaga diyaar.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.